Markaa nafta bini aadamku toddobaadkii 24 saacadood ayay si isku mida u nooshahay. Routinekaa maalinle ay ku jirtaa bil buu isku bedelaa, bishaasina waxay isku bedeshaa sanad. Marka qofku routiinka hadduu markuu sidaa u wado ee aanu ka fikirin inuu bedelo wax, waxay noqotaa wax markaa la qabsaday. Routine ben af Carabi waa arrin routine ah. Routiinku waa wareeg, wareeg 360 digri goobo halkii aad ka tagtood kusoo noqoto. Marka aroortiina qofku intuu tooso, subax tukado, shaqo tago, ama hawshii kale ulahaa uu soo qabsado, soo noqdo, duurka uu tukado, hawshii kale xilligaa uu ku foofayo uu ku foofo, maqribka ay gaadho, cisha ay gaadho, uu seexdo, soo tooso, sidii shalay uu sameeyo, sidii maalintii ku xigtay uu sameeyo. Kaas lama yidhaha isbeddel. Islaamku kaasoo kale waa ku Ramadaantu ay beddesho nolosha noocaasi saa u socota, maalin walba inay wax ku dul dhismaan ayuu Islaamku doonaya, dhinaca ruuxda, dhinaca akhlaaqda, dhinaca aqoonta, dhinaca jiritaanka, dhinaca dacwadda, dhinac kasta. Markuu ogaado qofku inuu u baahan yahay inuu cusboonaysiin uu naftiisa ku sameeyo, halkaa waxaa ka bilaabmaya rixlat tajdiid ruuxi, safarka inaynu ruuxdeenna dhisno, aynu baalinimada aynu ka saarno. Inta badan casrigan aynu nool lahay, odayaasha Ilaahay baa wax badan ka badbaadiyey, laakiin dhallinyartu xaalad adag bay ku jiraan runtii, waqti aad u adag bay ku jiraan. Inanka yar ama inanta guri ku jirta, guriga joogta, ee internetka xor u ah, ee aanay waalid arkayn, aanay cidi arkayn, waxyaalaha halkaa habeen iyo maalin ku socdaay jiritaankii qofka iyo Ilaahay buu kala geynaya, meel durugsan geynaya. Ummadda Nebi Maxamed ku kooban, laakiin waa cibaado uumanuhu intuu jiray soo dhex socotay. Waxay noo caddaynaysaa aayadda Qur-aanka Ilaahay nagu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soomka laynagu waajibiyey markuu Ilaahay noo sheegay, wuxuu uhi kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu waajibiyey oo kale dadkii idinka horreeyey. Marka dadkii naga horreeyna way soomi jireen wey. Marka falsafadda xeesha dheer leh ee ka dambaysa in la soomo keliya kuma eka 12-ka bilood bil ka mid ah oo qofku cuntada iyo biyaha iska daayo muddo 12 saacadooda, laakiin waa nidaam mutakaamil yu'athiru calaa xayaati alinsaan. Waa nidaam dhammaystiran oo nolosha bini aadamka oo dhan saameynaya. Nidaam mutakaamil marka la yidhaahdo, waa nidaam aanay waxba ka dhinnayn dhinaca ruuxda, dhinaca akhlaaqda, dhinaca jiritaanka, dhinac kasta marka laga istaago aanay waxba ka dhinayn wey. Cuntada qofku uu cunay marka la alqidaa mutakaamila, mutakaamil ama mutawaasin, cunto isku dheeli tira marka la yidhaahdo, fitamiinaadkii kala duwanaayo dhan ee qofku ku jiraan ayaa la qofku u baahnaa inay ku jiraan baa la sheegaya. Soomkuna saasoo kale tarbiya uu insaanku u baahan yahay oo ka maqani ma jirto dhinac kasta marka laga eego, hadday caafimaad tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday bucdi kale oo siyaasadeed tahay iyo waxa la midka ah. Caafimaadku keliya haddaynu soo qaadanno, waa kuwa dhakhaatiirtu dee inooga warrama, qofku haddii uu cuntada jidhkiisa gelaysa ay yaraato, caafimaadka jidhkiisa iyo ishayshes inuu jidhkiisu ishaysto ayaa sii badata. Markastoo qofka cuntadiisu ay koobnaato oo markastoo caafimaadkiisuna u fiicnaado. Markaa qofku markuu soomo bisha Ramadaan, waa jidhka oo dhan bay suntu dee ay ka baxdaa, habdhiska dheefshiidka ayaa qofka u fiicnaada, waxa kantaroolma oo maaragtay sugnaada mustawaha sonkorta iyo subaga ee jidhka ku jira qofka dhiba ayaa. Waxaasoo dhani waa faa'iidooyinka caafimaadka laga helo, waanaynu wada garanana. Gaalada aan rumaysnayn In bil la soomo ayaa waxay rumaysan yihiin inuu qofku uu sameeyo siyaam mutaqadic, siyaam kala googo-an oo haraado, u gaajoodo, inay qeyb caafimaadkiisa ka mida tahay. Toddobaadkii laba jeer ugu badnaan, ama bishii saddex jeer, ama sanadkii 30 jeer. Intuba markaa waa soomka inoo jidaysan ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo Khamiis iyo Isniinta, ayaamulbiidka, bisha barakaysanee Ramadaan iyo kuwa lamidka. Markaa soomku sidiisana faa'iidadiisu aad bay u weyn tahay. Marka saas si caadiya loo eego, intaan la isla gaadhin dhinaca ruuxda, abaalmarintiisu intay leeg tahay, qofku inuu ka soo baxayo waajib la saaray, intaasoo dhan intaan la isla gaadhin, jidhka nolosha adduunka dul jooga ayaa u baahan inuu markaasi u soomo. Waxaynu si yaro kooban uga warrami doonaa labada erey ee muxaadarada ciwaankeyga ay namadu ku qoreen ee ah maxadatu tajdiid wa bidaayat taghyiir. Altajdiid waltaghyiir, tajdiidin in wax la cusboonaysiiyo iyo wax bedel. Labadaa erey baynu waxoogaa yar dul istaagi doonaa si aynu u fahno bisha barakeysanee Ramadaan ahamiyadda isbedel ay noo leedahay. Tajdiidku ama atajdiid waxa weeye camaliyat ixdaath atagyiir aw tadwiir fi shayin ma bixaysu yusbixu akharu xadaasatan aw kafaa'atan wa xayawiyatan. Af Carabi marka la eego kelmadda atajdiid waa hab, waa howlgal ama shaqo lagu dhalinayo isbeddel ama horumarin shay, oo shaygaasi uu noqonayo sidii hore si ka fiican, ka firfircoon, ka awood badan uu noqonayo. Luqada Carabida dictionaryyadeeda ama macaajinteeda marka la yidhahdo atajdiid waa maxay, waxay ku qeexaan inay tahay icaadat annadar fi mawduucaati raa'ija wa idkhaal altacdiili calayha bixaysu tabdu mubtakira lada almutalaqi. Tajdiidku waxa weeye shay sidii uu ahaa in laga bedelo iyadoo lagu sameynayo dib u habeyn si uu u ekaado inuu yahay wax cusub oo xilligaa la bedelay ku habboon inuu yahay. Markaa nafta bini aadamku toddobaadkii 24 saacadood ayay si isku mida u nooshahay. Routinekaa maalinle ay ku jirtaa bil buu isku bedelaa, bishaasina waxay isku beddeshaa sanad. Marka qofku routiinka hadduu markuu sidaa u wado ee aanu ka fikirin inuu bedelo wax, waxay noqotaa wax markaa la qabsaday. Routine ben af Carabi waa arrin routine ah. Routiinku waa wareeg, wareeg 360 digri goobo halkii aad ka tagtood kusoo noqoto. Marka aroortiina qofku intuu tooso, subax tukado, shaqo tago, ama hawshii kale uu lahaa uu soo qabsado, soo noqdo, duurka uu tukado, hawshii kale xilligaa uu ku foofiyo uu ku foofo, maqribka ay gaadho, cisha ay gaadho, uu seexdo, uu soo tooso, sidii shalay uu sameeyo, sidii maalintii ku xigtay uu sameeyo. Kaas lama yidhaha isbeddel. Islaamku kaasoo kale waa ku Ramadaantu ay beddesho nolosha noocaasi saa u socota, maalin walba inay wax ku dul dhismaan ayuu Islaamku doonaya, dhinaca ruuxda, dhinaca akhlaaqda, dhinaca aqoonta, dhinaca jiritaanka, dhinaca dacwadda, dhinac kasta inay wax ku biiraan ayaa Islaamku doonaya. Isbeddelka ama cusboonaysiintu waxay gashaa jamiic almajaalaat, dhammaan qeybaha kala duwanaya Islaamka uu ku jiro. Dhinaca doonta dheh, fikirka haddii tajdiid uu ku sameyn waayo, qofku uu bedeli waayo fikirkiisa, wuxuu qofku noqonayaa markaa walax sida weel godan oo waxuun lagu shubo, laga shubo, lagu shubo, oon isbeddel lahayn. Fikirku markaa muxuu keenaa? Inaad fikirka la bedelaa, la tajdiidiyaa, la cusboonaysiiyaa, wuxuu keenaa inuu intii hore weelkaad wax ku eegaysaa oo ka ballaadho ayuu keenaa. Marka isbeddelku fikirku galaa, aqoontu galaa, nolosha yoomiga ee maalinlaha buu galaa, cibaadada ayaa la tajdiidiyaa.
Oo galaa isbedeladaas. Markaa waxay qofka jiritaankiisa iyo xiisaha iyo firfircoonida ayay kor u qaadaan. Waana muhiim, waajib bay ku tahay dadku inay isbedel ay sameeyaan, inay dadku isbedelaan, inay sidoodii hore ah waa arrin lagama maarmaana. Waxay dhiirigelisaa shayga qabashadiisa iyo u degdegadiisay dhiirigelisaa. Waxay dhiirigelisaa altakhallus min aljumuud, inaad sida dhagaxoo kale qofku ahaado. Haddii aanu shayga tajdiid ku samaynin, wuxuu ahaanaya qof markaa meel walax oo kale u ahaanaya, saynu soo tilmaamay. Tajdiidku wuxuu keenaa oo aada muhiim u ah alfahm alcamiiq, faham xeel dheer. Cibaadadii ayaad sidii hore si ka duwan baad uga fikiraysaa inaad u qabato, u kordhiso, gudaheega u hagaajiso. Kaasaa markaa fikirkaasaa jadiidinta keenaya. Nolosha routiinkaynu sheegaynaa marmar bay kaaga dhacaysaa duhurkii inaad iska tukato, casarkii tukato, maqrib salaadaha tukanaysa ay noqdaan rotiin aan shucuur badan kuusoo kordhinayn. Ogow, salaaduna waa meeshii Ilaahay lagula khitaabayay, waa meesha la doonayo mar walba in la rinjiyeeyo, la qurxiyo, la hagaajiyo, la kordhiyo. Sida guriga oo kale looga shaqeeyo meesha la doonayo ay salaadu ka mid tahay. Marka tajdiidku wuxuu keenaa markaad shayga jidiidiso sidii si ka xeel dheer inaad uga fikirto. Waxaa intaaba ka horeeya inuu qofku fahmo tiirarka isbeddel markuu shayga ka dhalinayo, tiirarkiisa inuu fahmo. Oo waxa ugu muhiimsan shaygan aad bedelayso horta inaad barato isaga, fahan oo yeelato. Waxaa kaloo cusboonaysiintu ay ku timaadaa bay yidhaahdeen inuu qofku naqdi ku sameeyo: halkan uu joogaa ma saxba, shayganaad qabanaysaa ma saxba, sanad waxu wadaa ma saxba. Qofku su-aalo markuu iska weydiiyo uunbuu isbedelka cusboonaysiin karaa oo keeni karaa. Laakiin shayga haddaad hab caadi uu aqbalay uun qofku, waxaa laga yaabaa inaanay markaa ka dhalan inuu qofkii naqdiyo shayga. Iminka dhaqankeena caadiga ee maalinlaha aynu leenahay, hadduu qof wax kaa yar sheego, jawaab baad ka bixinaysaa degdega. Ballantii waad ii jartay, markaaba waa inaad keentaa waxaad ku tabriiraad, waa inaad waxaad ku difaacaysa keentaa. Waxaad ku difaacaysaa waxaan naftiibaan waxaanay aqbalayn in la naqdiyo oo wax laga sheego. Marka waa marxalad la gaadho markuu qofku doonayo inuu wax cusboonaysiiyo, inuu naftiisa isagu naqdiyo. Waayo ruuxdeenna hoose, inteenna imka halkaa fadhida, nin kasta ruuxdiisa hoose waxa u saxsanaya, waxa u qaldan buu garanaya. Laakiin dusha markaynu iska eegayno, muuqaaladeenna un baynu naqaanaa, garan mayno. Haddaan isku kaa wanaajiyo hoosta, laakiin waxa iga jiraa wuxuu yahay aduu garan kari maysa. Marka qofku markuu keligii fadhiyo weeyi markuu isnaqdiyaya ee naqdi daat isku sameynaya. Fursadahaasi waxaa bixisa bisha barakeysan ee Ramadaan. Fursadaha uu qofku fursad isku helaa bisha barakeysan ee Ramadaan buu fursad isku helaa, oo routiinkii iyo daalkii faraha badnaayo, socodkii, waxaasaa ka yaraada. Kadibna markaa qofku wuxuu ka fikiraa cibaadadaadu waa sidee, salaadaha seed ku tahay, ha tukatide seed u dhamaystirtaa, ha dhamaystirtide ruuxdaa siday u koraysaa ruuxdaadu. Ila Qur-aanka waa la inoogu sheegay markay aayadi soo degto inay asxaabtiisa odhan jireen: "Yay u kordhisay aayaddan iyo iimaan?" Isweydiintaasi waxay naqdi daat ay isku samaynayaan asxaabtu, oo qof walba markuu gurigiisa tago uu eegayo. Waa kuwii asxaabtu Nebiga u imanayay calayhi salaatu wasalaam ee ku lahaa: "Markanu guryahayaga joogno waxaanu ilown, markanu kula joogno iyo markanu guryahayaga joogno faraq baa noo dhexeeya." Faraqa u dhexeeya sheegayaan waxa weye qofkii wixii ka dhinaabuu arkaya ayay arkaya. Markaa goldalooladaas ayay markaa waxay moodayeen inay dhib weyn ay markaasi dee ay soo waajahday la kulmayaan. Taas baa markaa waxay ku keenaysay inay Nebiga su-aasha weydiiyaan calayhi salaatu wasalaam. Markaa markaynu nidhaano waxbaynu jidiidinanaa ama cusboonaysiinanaa, qofka muslimkaa waxaa laga doonayaa marka koowaad waxaan uu cusboonaysiinayo, ama cibaadadiisa ha noqoto, ama fikirkiisa ha noqdo, ama akhlaaqiyaadkiisa ha noqdo, Inuu qofku marka hore ku sameeyo daraasad, inuu ku sameeyo, inuu naqdiyo sidan ay wax u wado inay sax tahay iyo in kale. Haddii ay u fiican tahayna fa biha wa nicma, oo inuu sii kordhiyo. Haddii ay ka khaldan tahayna inuu markaasi sii saxo ayaa la doonayaa. Waana tay ka dhalanayso markaa wax soo saarka qofku inuu isbedelo, wax soo saarka cibaado, wax soo saarka akhlaaqeed. Wax soo saarku maaha in beer iyo lafasho oo keliya une iyo dukaanun in la wareejiyo, laakiin wax soo saarku waxa wey waa shaqo kastoo la qabto natiijada ka dhalanaysa. Qolooyinka maamulka waxay idhaahdaan markay ka sheekeynayaan intaajiyada, waxaa la idhahdaa qaacidada qofka shaqaalaha waxa ku shaqeyn la idhahdaa qaacidada 80-20, 80-20. 20 waa dadaalka, natiijaduna waa inay 80 noqoto. Micnaha natiijadu mar walba waa inay ka badan tahay dadaalka aad samaynaysa. Waa markee? Waa marka itqaanka iyo hagaajintu ay sarrayso. Marar buu dadaalku 80 noqonaya, wax soo saarkuna 20. Marka waa markay wax khaldan yihiin, markay wax khaldan yihiin weeyaan. Marka cibaadada markaynu qabanano, waktiga insaanka cumrigiisoo kooban intuu cibaadaysto ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu xasuusan yahay oo si yar oo kooban, taasoo uu doonayo inuu janno iyo wanaag adduunyo uu ku helo. Waxaa qofku markuu iswada barbar dhigo ayuu naqdiga naftiisa uu naqdiyayaa, uu odhanayaa waxbaa kaa qaldanaya, waxaa sax u odhanaya. Marka cusboonaysiintu waa inaynu markaynu Ramadaan soo gasho inaynu ku dadaalno inaynu fahno horta shayga. Inaad fahanto ayaa ka horeysa inaad saxdo. Mushkiladaha ma xallin kartid haddaanad mushkiladda baran. Wata taasi waa insaanka si yaro degan buu qofku u fahmi karaya. Dhibaato lama xalliyo aanad garanayn. Marka maxaa la yidhahdaa marka laga sheekeynayo dhib baa ina haysata? Imika masalan markaynu dalka ka warramano, mar meel kastood fadhiisato dadku waxay odhanayaan dowladda inaga xun, qol waxay odhanaysaa iskuullada iyo waxbarashada inaga xun, wadaadada inaga xun, tujaarta iyo ganacsatada xun. Waxa weeyaan inba meel baynu ula kacnaa. Weli inta problemkeena lasoo saaray lama odhan toddoba sideeddaa qodob baa idinka xun oo ay tahay madaxda idiin timaada inay saxaan. Sida wax lagu saxaana inta badan waxa weeye markii qorshe la dhiganayo, istaraatiijiyadda la dhiganayo, waa problem identification. Marka koowaad waxaa la helaa mushkiladda. Mushkiladdii markaad garato, imika markay xumadi kugu dhacdo ee xanuunku helo, dhakhtarkaa tegaysaa, shaybaadh baa lagaa qaadaya. Intaan dawo lagu siin waxa lagu odhanayaa macaan baa ku haya ama waxa ku haya typhoid. Typhoidki markaad ogaataad xalkeegiina aad qaadanaysaa. Haddaanad ogaan, Ramadaan markay soo gasho waxaad jidiidinaysaba aanad garanayn oo routiinkii maalinlaha ay kaa dhex gelayso, waxaad gaanaysaa wax intaajiyadii wax soo saarkii cibaadadu inuu kaa yaraado ayaa dhacaysa. Marka wax qodobka ugu horreeya weeyaa waa idraaki alxaaja ila tajdiid. Qofku inuu horta garto inuu isbeddel u baahan yahay naftiisa, cusboonaysiin aynu nidhaahno, isbeddel iyana cusboonaysiin. Qofku cibaaduu soo waday, cibaadadii inuu cusboonaysiiyo, uu dhaska ka tumo inuu u baahan yahay. Waayo xayaatul yowmiya, noloshan maalinlehe, waxay had iyo jeer sababtaa inay qofka waxay gasariir bay ka dhigtaa nolosha maalinlaha. Si maarata cadceed markay soo baxdo si isku mid ay wax kuugu dhacayaan. Maalin aanad wax la kulmayn ma jirto. Wax la kulankaasi markaa wuxuu yeelayaa quluubtaadii, waxbuu yeelayaa isha, afka, adinka, dhegta, carabka. Inahaasi waxay acmaasha samaynayaan, waxay si toosa u waraabinayaan qalbiga. Qalbiguna wuxuu isku bedelayaa markaa inay dhibco ku samaysmaan, sidoo dee laynoo sheegay. Markay wax xun yihiin, wax had iyo jeer dee waxa kugu dhacayaa yihiin dhinaca aanay fiicnayn ay ka socdaan. Marka noloshaa maalinlahahi waxay ku gaadhsiinaysaa heer adigoo cibaado samaynaya aad weydo inaad markaasi xaqiiqadaadii gaadho, xaqiiqadii jiritaankaaga inaad gaadho inaad weydo, adoo cibaadadii samaynaya haddana aad gaadhi weydo meeshii markaa had macaanka dareemi lahayd cibaadada, ama had dareemi lahayd markaasi in shaqadaa cibaadeed qabatay Calal aqal ay tahay dadaalkaagii ugu dambeeyey. Oo fattaqullaha mastadactu marka layna idhaa, Ilaahay ka cabsada intaad awoodaan, imise wax baynu awoodnaa inaynu qabanno. Markay cibaado gaadho, haddii awooddaadu hay noqoto waxa ugu yar unaad ku qanacdo, masalan salaatuleylka witriga ragcadaad kaga qanacdo keliya, iyadoo intaasoo ragcadood ay jiraan oo la tukado. Soon marka la soomayo xibadda ugu yar maalin ka mida saasoo kale, haddaad qaad waxa ugu yar markaad ka soo qaadato, haddii aanad ka fikirin inaad kordhiso jidiidiso, way adkaanaysaa markaa intaajiyadiisuna inay sarreyso. Inkastoo istimraariyada camalku qeybaha ugu muhiimsan ee laynagu dhiirigeliyay ay ku jirto, haddana qofku xaqiiqadiisa wuxuu ku ogaan karaa inuu miisaanka isa saaro shaqada uu qabanaya inta ay leeg tahay. Markuu ogaado qofku inuu u baahan yahay inuu cusboonaysiin uu naftiisa ku sameeyo, halkaa waxaa ka bilaabmaya rixlat tajdiid ruuxi, safarka inaynu ruuxdeenna dhisno oynu baalinimada aynu ka saarno. Siday maradu u baaliyowdo, shaygu uu hunka u noqdo ama uu u raaboqo ee uu u daalo, ayay ruuxduna haddii laga shaqayn waayo ay iyaduna u daashaa oo markaas ay u noqotaa midaan wax badan soo saarayn ay u noqotaa. Cusboonaysiintu kuma timaado bay yidhaahdeen culimadeennu tarbiyadu si faj'a ah, intay iminku qab kugu soo tiraahdo isla imika unaad ruuxdaada dhisto halka ugu sarraysa aad gaadhsiiso, saa kuma timaado. Laakiin waa camaliya mustamira, waa camaliyad mustamiroo socoto oo si maalinlaa iskaga socoto. Marka maalinle cibaadadaynu u qabanano ayaa ruuxdeena dhisaysa. Adkaarta le subaxa soo tooska, adkaarta salaada dhexdeeda, salaada noocyada salaadu ay leedahay, khushuucdeeda, dhammaystirka arkaanteeda iyo waajibaadkeeda, ku ladhidda sunnayaasheeda iyo nawaafisheeda, qurxinteeda oo dhan. Waay sunnayaashu waa qurxiyayaasha salaada. Intii ka dhinayd waajib aad gaftay markii aad waajibka gudanaysay, markaad sunno samayso intii baa dhammaystirnaanaysa. Marka maaha mid meel degdega ka bilaabanto, si degdega intay u bilaabanto si degdega u hana qaado, laakiin waxa weeye bay yidhahdeen waa camaliyad joogto ah oo maalin kasta markaasi socota wey. Qofkuna markuu uu garto inay wax ka maqan yihiin ayuu u degdegayaa inuu saxo naftiisa. Dhibaatooyinka ina haysta maanta waxaa ka mid ah irhaaq iyo daal baa inagaga dhacay ruuxdii iyo iimaaniyaadkii. Irhaaq iyo daal baa inagaga dhacay oo waxaa laynagu sii daayey tsunami, mawjaad min almacluumaat. Inagii baryo Ramadaantii hore inagii ka sheekeynanay mawjado la yaab leh oo xog sida oo maalinba maalinta ka dambeysa lasii casriyeynayo ayaa laynagu soo daayay. Waxay waxyeelayaan ruuxdeenna iyo cibaadada iyo xidhiidhka aynu la leenahay Ilaahay ayay mar walba hoos u dhigayaan. Internetka oo dhan, social media, waxa uu maanta lagu afuufaya ee faraha badan leh, maalin kasta wuxuu sii marayaa meel aanad malaysan karin buu sii gaadhaya. Waxa ugu dambeeyey imika sanadadii ugu dambeeyay ay soo saareen waxaan ay u bixiyeen maxaa la dhaha Chat GTP-ga. Waxa weeye in waa Facebookii, waa maaragtay meelaha macluumaadka la isku soo mariyo, wasaaishan ay dadku wax soo mariyaan ee faraha badnaa ee wax dadku ka baadhayay ee kala duwan. Kuwan ugu dambeeyey soo keeneen waxay ku sheegeen inay yihiin qaar jiritaanka dadkaba meesha inuu ka saaro in yar buu u jirtaa, sababta oo ah ardaygii uma ogolaanay inuu wax barto. Ardaygu imika hadduu is idhaahdo masaajidada ka sheekee oo jaamacadda isagoo ka baxaya, wuu ku qorayaa uun buuggii oo dhammaystiran buu usoo saaraya. Buuggii la doonayay inuu baxsi ku sameeyo oo baadho oo maaragta ayuu deg deg ugu soo saaraya. Wax kastuu la weydiiyo ayuu si yaroo fudud uga jawaabaya. Ilaa iyo ay imika baranaya goormaan dhimanaya inay weydiiyaan uu ku idhaahdo, dabadeedna uu su-aalo ka wareysto, goormaa laga yaabaa inaan dhinto. Markaa su-aaluhu ku weydiinaya, su-aalaha liiga jawaab ku leeyahay. Cuntada cuntaa waa noocee? Habeenkii intaad seexataa, cibaadadaad samaysaa, Hadda cibaadadaad samaysaa waa noocee buu leeyahay, ruuxdaadu waa sidee? Waa su-aalahaasaa ku jira. Shaqadaad qabataa intay la eg tahay, dhibaatooyinka nololeeda kusoo mar, waxaasuu kaa wareysanaya. Kaasuu kule 50 sanaa jirtaa, 20 baa ku hadhay. Waxaasi waa irhaaq nafsi oo dadka naftoodii baa la irhaaqinaya, macluumaadka noocaasa lagu wadaya. Dadku markaa maadaday ku xidhmayaan, samadii ay ku xidhnaayeenna way ka baydhayaan. Marka dadku maadadii bay toos ugu xidhmayaan, shaygaa markay ku xidhmaana dee Ilaahay bay iloobayaan. Oo qofkii islaamka ahaa iyo qofkii aan islaamka haysan ayaa isku si u fikiraya. Marka markaynu doonayno inaynu jidiidino ruuxdeenna, wayna kanidhi waa inaad ogaataa inay wax inaga maqan yihiin, oo inuu qofku marka hore isagu isdareemaa, inuu kasii wanaajiyo halku marayana waa inuu go-aan ku qaataa. Waayo ruuxdu waxay ka timid dhinaca Ilaahay subxaana wa tacaala. Ruuxday nagu jirtaa dhinaca Ilaahay bay ka timid. Waa makhluuqaadka Ilaahay kuwa ugu waaweyn uguna mucjisaysan bay ku jirtaa. Waxay ku koraysaa oy qiimo ku yeelanaysaa inay ku xidhnaato waxyi, inay ku xidhnaato waxyiga Ilaahay iyo hadalka xagga Ilaahay ka yimid. Qofkuna uu ku sasabo inaanay ka durkintaa, haddii kale isagoo nooloo socda ayuu dee jasad madhan oo markaasi uu qofku uu noqonaya. Marka qofku waa inuu taa sameeyaa, qodobka koowaad. Qodobka labaad waa kole hadalku isku soo noqnoqonaya un, waxa weeyaan inuu u fiirfiirsado qofku noloshiisa gudaha ah, inuu fiirsado. Maanta beentii baa badatay, khiyaamadii baa badatay, ballanburintii baa badatay. Qofki waxaanu lahayn inuu helo, deg deg inuu wax u helo aanu lahayn buu qofku doonayaa. Waxaasoo dhami waxa sababaya baahidan la abuuray ee xoogga ee nolosha ayaa sameynaya. Marka qofku inuu mar walba dib isku xisaabiyo oo isku fiirfiirsado waa qayb ka mida tajdiidinta iyo cusboonaysiinta qayb ka mida. Waxa weliba qofka looga baahanyay inuu waqti samaysto oo kelidii meel fadhiisto oo markaasi isxisaabiyo, afkaartiisa weego, cibaadadu qabtay weego, wuxuu u baahan yahay inuu ka xoroobo oo eego. Dhallinyartaa ugu sii daran, odayaashu inta badan casrigan aynu nool lahay, odayaasha Ilaahay baa wax badan ka badbaadiyey, laakiin dhallinyartu xaalad adag bay ku jiraan runtii, waqti aad u adag bay ku jiraan. Inanka yar ama inanta guri ku jirta, guriga joogta ee internetka xor u ah, ee aanay waalid arkayn, aanay cidi arkayn, waxyaalaha halkaa habeen iyo maalin ku socdaay jiritaankii qofka iyo Ilaahay buu kala geynaya, meel durugsan geynaya. Marka culays weyn baa dhalinyarta saaran runtii, inay markaasi u fiirsadaan oy isku noqdaan, dhalinyartu xoog iskugu noqdaan, waa arrin aada loogu baahan yahay. Waqti samaystaan oo fikirkooga ay saxaan oy ku xidhnaadaan dee mu'asasaadka masaajidada iyo dhulka fikirka lagu saxo ay ku xidhnaadaan. Waxaa qofka laga doonayaa oo isaguna muhiima si uu markaasi naftiisa u jidiidiyo bisha barakaysan, inuu qofku atakhallus min alcawaa'iq daakhiliya, cusboonaysiinta waxa kaa hor istaagaya ee adiga kaa soo baxaya. Wax kasta sabab baynu haynaa. Salaada subax maxaad igu weyday? Hurdada ila tagtay. Jamaca maxaad ugu duway? Shaqadaan ku yar habsaama. Waxbaa halkan ku wada saaray, jawaabo ayaa bartan wada saaran. Jawaabahan ruux naftaada doonaysaa un inaad ku yar sasabto, laakiin maha sax, wax saxa maha. Marka qofka waxaa la doonayaa wax kastoo caa'iq ku noqonaya ama caqabad ku noqonaya markuu doonayo inuu cibaadadiisa saxo, uu naftiisa cusboonaysiiyo, inuu ka fogaadaa la doonaya. Salaada, qur-aan akhriska, dikriga, u fiirsashada Ilaahay weynaantiisa, inuu dareemo mas-uuliyadda inay saaran tahay, waxaasoo dhami qofka waxay ku keenay hadduu waxaa taasi ay markaa u iman weydo oo haddii jeer caqabad ay hortaagnaadaan, way adkaanaysaa inuu markaasi qofku saxo. Walaalayaal, waxaa laynaga doonayaa inaynu isdhexgelinno cusboonaysiinta, inaynu dhexgelinno nolosheenna maalinlaha ah ayaa la doonaya.
Ruuxdoo la dhisaana waqti kooban maaha, waa waxa weeyaan waa howlgal san cumrigoo dhana, xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa inta geeridu imanaysa inuu qofku dhiso ruuxdiisa oo uu ka shaqeeyo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markii uu joogay magaalada Maka wuxuu ku cibaadaysan jiro, siirada laynoogu sheegay, godkii Qaari ulxira. Hada waxa weeyaan waa alta'amul waaltacabud, inuu fiirfiirsasho sameeyo, Ilaahay u caabudo, meel cidlaa u tago, naftiisa la khalwoodo, u xisaabiyo, ayay markaasi astaan u tahay. Nabigaana sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay culimadeena tarbiyadu yidhaahdeen waa tusaale cad oo sheegaya tajdiidku inuu siduu nafta inay samayso waxay lagama maarmaan ugu tahay, kaasaa inoo tilmaamaya. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu reerkiisii iyo qoomkiisii iyo dadkii magaalada deganaa oo isdhacaya, ribadu hay meel walba taallo, dumarka aan la tixgelinaynin, sinada iyo khamri cabku meel walba ka buuxo, ganacsatadu iyo dadka markaa wax hantida badan haystaa inta kale aanay u naxariisanaynin, waxaasoo dhan ayaa ka jiray magaaladiisa. Sanamka iyo caqiidada oo faasida oo leexatay baa ka jiray. Marka waxaasuu ka durkay. Markuu markaa magaalada dhex yimaaduu muddo yar joogo, waxaas waxay ku samaynayaan dee xagtimay ku samaynayaan si maalinlaa. Markaa uu ka yarbixi jiray, wuxuu tegi jiray godkaasuu tegi jiray. Maxaa inaka inoo diidaya markaa inaynu nafteenna xisaabino? Suuqa 150-ka haddaad u baxdo, nabad kale ma soo noqonaysid ruuxiya. Naftaadu inay nabad ku soo noqotaaba yaraanaysa. Qabyaaladii baa cirka, reerba reer buu nacdalaya. Meel markaad fadhiisato waxaas maad dhinacaaga qabsanaysa, adigoo saful awalka ku jiro soomanaadaad doonto unbaanad aqbali karayn darafka reerka kale. Ninka aydaan isku reerka ahayn, kaa reerkiinu baa kula wanaagsanaanaya, ka kale waslad xaaraanaynu ka dhignaa. Dee saynu u dhaqanno wayna ka arag. Waxaasi waa xagtimo ku dhacaya ruuxdii iyo iimaankii, culaysay nagu dhacaya wey, waana xayaadkeena yowmiga ee maalinlaha. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam godkaa wuxuu u tegi jiray cibaado, qiyaamu leyl, salaada tukado, xusid Ilaahay, ta'amul inuu ku sameeyo cadamatullah, weynaanta Ilaahay inuu u fiirfiirsado, inuu u diyaargaroobo bulshadan, inuu hagaajiyo, mas-uuliyad u qaado. Waxaasoo dhan baa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam khalwadaasi kusoo samayn jiray. Inaynu ictikaafno, intaad meel aynu fadhiisanno, haynu nafteenna saxnaano, waa mid ka mida waxyaalaha ugu muhiimsan weyn. Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu, waa inaka garanana, xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu, naftiina xisaabiya intaan laydin xisaabin ka hor, waa kii odhan jiray. Shadiid lmuxaasaba, nafta in xoog loo xisaabiyo oo nafta la daba socdaa waa ruuxdeeda in la dhisayo ayay qeyb weyn ka tahay. Markaa waa kii odhan jiray, Ilaahay u naxariisto qof iisoo hadiyeeyey ceebahayga. Marka culimadeena tarbiyadu micnaynaya waxay dhahaan waxa weeye inuu aqbalay in la naqdiyi karo, wax laga sheegi karo, wuxuu qalday qofka in loo sheegi karo. Innaka cid qaladka qaadataa ma jirto. Ninka ugu sarreeya dalka haysta haddii wax laga sheego, problemku aniga maha bu odhanaya, waxa weeye waa dadka, dadku waa isaga, dadkuna waxay leeyihin waa madaxda. Cid alle cid markaa aqbashaa bisay la-aanta weeye. Marka naqdigu markasuu qofku bislaado oo isagu isnaqdiyo, isa saxo khaladaadku galayna ee bulshada ka galayna wuu qirtaa. Maalin dhaweyd baa waxaan ka arkay miidiyaha nin wasiiro, wasiirka ganacsiga dalalka Yurub mid kamid ahaa, nin shaqaalihiisa ka mido ayuu malaha qalad ayuu dharbaax wax ku dhuftay. Marka waxaa lagu yihi qalad baad gashay. Intaanay dadku ku odhan qalad baad gashay buu dadka xilkiina uu celiyey. Wuxuu yihi wasiirnimadiina waan ka tegey, dadkiina waxaan ka raaligelinayaa qaladkaan sameeyey. Marka saa ugu fiirsato waxaa sidaa un islaamnimu baa ka maqan in lagu shubo. Waayo dadku markay bislaadaan ay wixii kale dadka udhexeeyo o dhan hay aqbalaan, Islaamnimana hadday la socoto wax ka qurux badan ma jiro. Innaguna islaamnimadii baynu haynaa, wixii kaloo dhan baad moodaa inay naga maqan yihiin. Waxaynu si deg dega ugu soo gebagabayn doonaa Xasan Albisri raxmat ullaahi calayhi wuxuu uhi: "Inamaa anta ayaam, kulamaa dahaba yowmuk dahaba bacduk." Isagoo doonaya isla xisaabtanka qofka inuu inoo sheego ayaa wuxuu yihi: waar qofku waa maalimo socdo, maalin kastoo kaa tagtaa waa noloshaada qeyb ka midoo tagtay. Marka haddayici buu leeyahy inaad naftaada la xisaabtanto oo aada joogtayso. Markay culimadeena suufiyadu ka warramayaan dariiqa uu qofku intuu gaar ula baxo naftiisa uu xisaabin karo, waxa ugu muhiimsan bay yidhahda alcusla almu'aqata lita'amul, inuu qofku kelidii intuu meel fadhiisto uu naftiisa xisaabiyo wax ka qaldan si uu saxo. Qiyaamu lleyl watahajud, habeenkii dadku markay wada hurdaan qofku intuu tooso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaasi u cibaadaysto, qaladkiisana uu saxo. Addikru walistikfaar, qofku inuu dikri joogtaa la yimaado iyo istikfaarta ayaa ka mida waxyaalaha lagu saxo, lagu cusboonaysiiyo nafta. Nafta in la dhiso oo la taskeeyo, la maydho, waxa ugu weyne lagu samayn karaa waa cibaadaadka lagu waajibiyo sideeda looga soo baxo. Hay ugu horeyso salaadu, waayo salaadu sidaynu tilmaannay waa almunaajaat bayna alcabdi wa rabbi, addoonka iyo Ilaahay bay udhaxaysa. Intaynu taaganaynu safar ku jirno, intaynu sujuudda dhulka ku hayno, alfaad baynu akhriyayna. Wallahi waxayna soo martay iyada oo dibadda haddii salaada cishaa aad u baxdo lagu yidhaha wararta ragcaddii labaad muxuu imaamku akhriyay, inaad garan weydaba oo taa tolowniyo muxuu akhriyay. Sababta oo ah markaynu xidhannaynu foof tagnaa, jidhkeennina meel buu jooga, innaguna meel kale joogna. Waa qiimaha aynaan fahmin salaada, aynaan fahmin weeye. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsi waa kii inoogu sheegay inuu Ilaahay yidhaha subxaana wa tacaala: "Qasamtu salaata beynii wa bayna Cabdi nisfayn." Salaadda waxaan u qeybiyey anigii addoonkayga laba qaybood. Waa kii lahaa markuu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu yidhaahdo addoonku, Ilaahay wuxuu yidhahdaa: "Xamadanii Cabdi", addoonkaygii baa imahadiyey, addoonkaygii baa i ammaanay. Majadanii Cabdi, athnaa calaya Cabdi. Markaynu idhaha alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xataa taas waxayna baraysaa adab alxiwaar. Alxamdulilah rabbil caalamiin wala daaliin Allah, inaynaan saa u akrin ay noqoto, maadaama Ilaahay aynu la hadlana, Ilaahayna inoo jawaabayo, inaynu si edab leh aynu xataa u akrino qur-aankii salaada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ixtiraam, alraxmaan Alraxiim, maliki yowm iddiin, aynu saa u akrino si jawaabtaana Ilaahay baa garanay siduu inoogu jawaabaya, lakin wuxuu inoo sheegay Ilaahay inuu inoo jawaabayo. Bal ka war haddii laguma jawaabi waayo, masiibo ka weyni ma jirto haddii lainoo jawaabi waayo. Dhibaatooyinka ina haysta aynugu xeeranna waxay keenayaan marar badan inay natiijada salaada soo baxaysaa ay naga khaldanta. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaynu nidhaahno, haadaa baynii wa bayna Cabdi walicabdi maa sa'al, xadiisku siduu alfaadiisu u qornay, taasi aniga addoonkay noo dhaxaysa, addoonkuna wuxuu weydiistay baan u leeyahay. Markaa wayna ka weydiisanna ihdina siraata almustaqiim, dariiqa toosan ilaahuna mari. Markaa ducadaasaynu akhriyana ilaa dhammaadka. Marka waxa ugu muhiimsan oo wax lagu tajdiidin karaa waa asalaa. Salaada aynu qiimo u yeelno ayay ruuxdeennu ku cusboonays, ayaynu ruuxdeenna ku cusboonaysiin karnaa. Asxaabtu ridwanullahi caleyhim taasay fahmeen bilowgiiba, la dhuunteen Daarul Arqam ibn Abil Arqam lagu baray, ay la baxsadeen oo ay la galeen jeexjeexyada Maka, koox koox u tukadeen, macaankeyga hay fahmeen, hay yaqaaneen salaadda inay deganaansho ka helayaan, hay yaqaaneen inay naftooda ku raaxaysato. La odhan jiray Bilaalow noogu raaxee, oo eedaanku uu qiimo lahaa, oo tukashadu hay qiimo lahayd, oo ragcad keliya uu nebigu ku tukanayey wax 5 jus ku dhow ay asxaabtu iyagoo xiisaynaya oo kula tukanaya ay dhammaan jirtay habeenku. Waxaasoo dhami qiimaha salaadda marka halkaa la gaadhsiiyey weye. Dhismihii koowaad Ee ummat risaala lagu dhisay iyagoo sanab caabudaya, salaad bay ahayd. Salaad baa la fahansiiyey, qiimeegaa la fahansiiyey. Qiimahay salaadu leedahay waxa ugu weyn, qof keliyaynu ka amar qaadanaa. Nolol fawda amaha masaajidka markaynu soo galno, muwaadin baa eedaama, aqiima, imaam baa ina tukiya, istaw istaw markuu nagu idhaahdo, lugeennaynu hoos u haynaa, aynu sinnaa, edebtay leedahay iyo ixtiraamaday leedahay. Albaabkaa markaynu assalaamu calaykum marka la idhaahna, fawdada aynoo bilaabanta. Dibaddaa markaynu u baxdana, fawdada aynoo libilaabanta. Markaynu suuqa la tagnana, waxaynu isku bedelnaa sida shaydaanka ayaynu markaa samaynaa, wax aan de bini aadamka ka suurtoobayn aynu samayna. Marka haddaynu doonno tajdiid, waa inaynu salaada saxnaa, aynu hagaajinnaa, waayo salaada Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka kuma waajibin, wuxuu ku waajibiyey nebigoo samada jooga. Ujeeddada samada loogu waajibiyeyna waxa weeye qiimaha ay leedahay. Waxaynu kusoo gebagabeynaynaa inaynu fahanno cusboonaysiinta nafteenna, waxaynu ku cusboonaysiin lahay inaynu fahanno si aynu dawadaasi si fiican aynu ugu qaadano. Salaadda waxyaalaha la yaabka ay ku tahay waxaa ka mid a waa saa aynu tilmaanay, wada garanaysaan, cirka iyo dhulka isku xidhaa, qofku samadu la munaajoonaya. Marka koobaad qofka kamaba dhacdaba ilaa uu qofku dhinto, isagoo karaya taagni ku tukan karaa, fadhiga hadduu ku tukado way ka xumaanaysa, isagoo dagaal ku jira, isagoo safar ku jira, isagoo xanuunsanaya. Maadaama ay tahay salaadu qofka inay sidaa ugu dhegsan tahay, waxa ugu muhiimsan uu ka shaqeeya inuu qurxiyo ay tahayna waa salaada. Meelahaynu ku qurxin karno waxaa ka mid a markaa soonka bishaa barakaysan inaynu ka shaqayno si sanadka oo dhan aynu uga shaqayno. Aadna waad u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Ilahay waxaynu weydiisanaa inu Ramadaanta uu ina gaadhsiiyo, Allah ina gaadhsiiyo, Ilahay kuwii ka faa'iidaysta inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu kuwii dhammaysta uu inaga dhigo. Intii Ramadaantii hore inala tukatay, inala soontay ee aan soo gaadhin, inuu Ilaahay u naxariisto. Subxaanaka allahuma rabbana bixamdik.